Munaasibadan oo ahayd mid qada sharaf ah ayaa waxaa samaysay murashax Weris Xuseen Cabdi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka soo qayb galay odayaal, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah madaxda iyo hoggaanka xisbiga UCID. Ujeeddada kulankan qada sharafta ah ayaa ahayd mid lagu dardargelinayo looguna diyaargaroobayo diiwaangelinta codbixiyaasha oo la filayo in dhowaan ay ka bilaabmato gobolada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad iyo odayaal, waxaanay sheegeen in ay barbar taagan yihiin murashax Weris Dhoobaale, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee odayaasha iyo haweenkaba iskugu jira. Waxaanaynu iskugu nimid maanta inaynu wax kastaaba way soo dhammaadeen dee inaynu maaragtay ololihii Weris Xuseen Cige aynu ka qayb galno oo taageero aynu muujinno, oo inantaasi dadaal fara badan ayay soo samaysay, waanay u qalantaa inaynu maanta dee u howlgallo maaragtay inaynu soo saarno.
Weris insha Allahu siday qoladii iga horreysayba sheegtay, aad iyo aad iyo aad bay usoo tacabtay insha Allahu tacaala. Haddana wax walba wakti bay leeyihin insha Allah. Marka waxaan jecelahay inuu waktigeegii noqdo insha Allahu tacaala imiga insha Allahu doorashooyinka imiga insha Allahu taasaanu ku taageeraynaa odayaal iyo inamo iyo sudaani iyo caaqilaba insha Allahu tacaala, dibad iyo gudaba insha Allahu tacaala. Sidaas iyaanu u garab taagannahay oonu haddii Eebba idimkeyga leeyahay ku caawinayna insha Allahu tacaala ama ku caleema saari doonaa insha Allahu tacaala.
Weris Xuseen Cige iyadoo ka sharaxan xisbiga UCID, waxaanu leenahay oonu sheegaynaa oonu baaq dheer ku diraynaa inaanu mar kasta heel iyo hooba la ag taagannahay Weris inay ka mid noqoto baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaanan leeyahay
Annaguna ka reer ahaan diyaar baanu nahay, hiil iyo hoob waanu la garab joognaa. Inta kale ee aanu wakiilka ka nahay na waanu gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay dhaha.
Weris maanta inooguma horeyso. Weris intaasoo sannadood bay soo shaqaynaysa, iyadoon xildhibaan ahayn bay shaqaynaysay. Haddaan indhaha la iska ridin, waxa weeye xusbigiina wuu wataayoo wuu waxaan ku yidhi wuu ishor wada. Waxaa Ilaahay mahadiya dee xildhibaan xusbi la baryayo maaha, xusbigii baa wata oo sita. Marka waxa weeye intaasoo sannadood way soo shaqaynaysay, intaasoo sannadood xildhibaan bay ahayd. Maanta waxaa loo baahan yahay waa wareegyadii ugu dambeeyey sidii dadka la iskugu tubaridi lahaa.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay murashax Weris Dhoobaale, waxaana u mahadnaqday odayaasha iyo madax dhaqameedka ay isku deegaanka yihiin, kuwaas oo taageero mug leh u muujiyey.
Marka maadaama Jamhuuriyadda Somaliland aada wan ka gasheen ood aniga isoo dayseen iskuna kay raacdeen, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaldahabana waxaad kaga mudan tihiin taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa midaan idiin sheegaya. Mar labaadka waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa dhammaanba odayada ka yimid Arabsiyo, Biyo Macaan, Udaan, Boodhley iyo Beekhadar iyo Daarsalaam. Dhammaanba odayadeenna aad iyo aad dhammaanba inta isku xeeran yimid. Marka aan u noqdo anigu mahadnaqayga maanta mahadnaqumeedo shaacinteennu waa tii hore ahayd, laakiin ballan waxaan qaadayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo in aan ku shaqayn doono daacadnimo, sinaan, cadaalad iyo ka dambayntiina, dhagahayguna ay aad idinka idinku furnaan doonaan, waxqabadkayguna aad idinku hogaamin doontaan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Halkan waxaa jooga xusbigaygii qaayaha iyo qiimaha badnaa oo aan madaxdiisa ka mid ahay oo aan golahiisa fulinta ku jiro. Mar shalay waxaa la weydiinayay markii hore taageeradii badnayd aynu xusbiga u xidgelinay wax baanu ka tabanaynaa. Maanta waxaan u malaynayaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo inaan waxba laga taban doonin, ay wax walba inoo hagaagsan yihiin.
Xusbiguna uu magaciisu ku suntan yahay cadaaladda iyo daryeelku. Markaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday kulankaasi oo halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyen, waxaanuu yidhi:
Ee ay qabatay Weris Xuseen Cige oo ah mas-uul ka tirsan xisbiga UCID una sharaxan golaha wakiilada, ee aad ku muujiseen runtii taageerada aad u haysaan arrintaas oo arrin runtii dhif ka ah Somaliland oo yartaa in la arko gabadh odayaasheedii iyo dadkeedii ay garab taagan yihiin, ay ku caawinayaan in ay gaadhsiiyaan meel ama position ay uga adeegto dadkeeda oo ka caawiso, wax ka tarto, sidoo kale dowladnimada iyo nidaamka Somalilandna iyana ay qayb ka noqoto, ay ku biiriso caqligeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda. Waxaynu ognahay haweenkeennu dee waa qayb ka mid a bulshada, waa kala badh, 50% haddaanay ka badnayn. Marka dadka intaa la eg inaan fursad loo siin in ay mawaahibta Ilaahay ku abuuray iyo kartidooda iyo aqoontooda meel ay ku soo bandhigaan, inaan fursad loo siin oo ay dadkii uga adeegaan iyo qarankii iyo waddankii, arrintaasi waa dibudhac, waa dibudhac bay inagu noqonaysaa, waana arrin runtii aan ka jirin maanta caalamka. Waxaynu ognahay haweenku inay ragga uga roon yihiin, uga xogaalsan yihiin haweenka iyo caruurtaba, wayna waxtar badan yihiin. Marka mujtamacii waa boqolkiiba taqriiban 70. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa odayaasha. Anagu dee Weris fursad baanu siinay weyn oo qaaliya, walow dee ay u qalanto runtii xisbiga ay muddo la soo halgamaysay, mas-uulna ay tahay ka mid ah mas-uuliyiintiisa, laakiin qofku dee memberkii uu iska sharixi lahaa waa xisbi, qofku cidlo ka soo bixi maayo. Marka annagu qaybtayadii dee waanu soo sharaxnay, insha Allahu tacala waanu ku garab taagannahay. Intiinnii baa dhiman, waxaan rajeynaya inaad ka soo dhalaalaysaan sida hadda aan arkayo guurtiidii reerku inay meesha fadhiyaan.
Murashax Weris Dhoobaale ayaa ah murashaxad ay isku raaceen deegaankoodu, ahna haweenaydii ugu horreysay ee soo taagtay doorashada golaha wakiilada, iyadoo ku dhawaaqday murashaxnimadeeda sanadkii 2016-ka, iminkana diyaargarow ballaadhan ugu jirta doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland.